Noqday kuwo dibadda ka yimi maaha, waa kuwo Hargeysa joogay oo Burco joogay baa maanta Burco ku xirxiran. Dembigaasoo dhan ma arko. Public figure buu reer dhan u yahay, dadku u caayaya, guryahooda kama warhayo, xaafadahoodii kama warhayo. Waxaan horta waxaa leeyahay, makhnuud haddii uu maahmaaho, makhnuud haddii uu maahmaaho, wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Ingiriiska meelaha uu gumaystay ama Yurub dadka jooga waraysta. Yurub waddanka ugu dhaqanka xun, bulshada ugu dhaqanka xun, populationka ugu dhaqanka xun, iisheeg abuurta xataa is leedahay war dadka noocaan xaggee ka yimaadeen? Waa qolyahaas la dhaho Garoos Britaniya wey, waa Ingiriiska. Meelahay gumaysteen, Talyaaniga meelaha uu gumaystay ama meelaha uu hadda Talyaaniga gumaystay, dhaqan xumada lagama ogola. Dadkan maalin walba waxaa arkaysaan iyagoo Khaatumo ku mashquulsan, iyagoo leh Soomaaliya ka go'ayna, iyagoo leh, iyagoo ii sheeg maalin walba Soomaaliya dhibaato ku ah. Dadkaani waa dad Ingiriis gumaysta wey. Dariskaa baa lay ku dayo ama ka darnow ama ku diin. Nimankan waa Ingiriis ismood weeye. Marka dhaqan xumada ninaasa samaysta, nin guursada Adno oo aabbaheed gaal ahaa, hooyadeedna muslin ahayd, oo iyadaba sheegaysaba qiraysa, Muuse Juudaan oo aad ogtihiinoo laftiinaga iyo Oromo iyo qashin iyo qurun ka jecel walaalaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed baa u haldoora. Marka makhnuud hadduu maahmaaha baa lagi wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Wiilkaana leef soo fadhiistay isagoo Garowa caayaya ka dhigaya iyo reerka Majeertee la dhoo ka dhigaya reer ii sheeg. Markaas wuxuu leeyahay labaa lagu qabtay uu leeyahay Garowe waa labo. Maxaa guriga u jooga isaga? 13 nin baa guriga u jooga oo xabsi Burcaa ugu xirxiran oo xabsi Burcaa ii sheeg ninnimana wuxuu ka yahay Faysal Bootaan baa adeer u ah. Ma maqli jirtay waxaasi? Sidii xoolihii baa layska xaraystay, adeeradiis, ilma adeertiis, abtiyaashiis, eedooyinkiis, xataa naaga maxaabiisa xabsiga waxay ka buuxaan Burcee, waxay ka buuxaan xabsiga Laasacaanay ka buuxaan. 25-ka bisha anigu waa joogay isagoo ooyey. Wiilkaana ooyey, wuxuu leeyahay baasaboor baa laga qaada somida arag. Wallaahi, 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 waxaad arkaysaa intaasna isagoo gacanta ku sitaa arkaysaa mar dhow, intaasna isagoo gacanta ku sitaa baa mar dhow baa arki doontaan. Waxba yuusa wejigii qarsan, boombala gashan, ii sheeg madaxa duuban, isqarin. Waa kuwa ragga caadiga ah kulli muuqaaladu. Maxaa adiga kuu xiray maskaraadka? Maxaa kuu xiray? Maxaa indhashareerka kuu xiray? Indhashareerka ku difaaci waayo, baasaboorka baa lagaaga qaaday. Bakbak iyo qaran adeeradaa uu difaaci waayo, waa kuwa xabsiga Laasacaana ka buuxa. Faysal Cabdi Bootaan xalay baa daawanaysan isagoo biyo lagu dhaansanayo, sida dhaanka biyo lagu dhaansanayo. Dhulbaante markan shaxdi waa fahmay ninka ama waa la dilay ama waa la daaya, soo maaha? Kuwa waxay ku fiican yihiin in maalinba xubin la goosto, maalinba in xubin la goosto, maalinba in qaar la goosto. Maalintay garaadadu nimankan ciidanka ka reebayeenna 25-kii anugu goobjoog baan ahaa, goobjoog baan ahaa. Raggooda Yurub bay la joogaan. Nin intuu ii yimaada igu dhihi kara ma jiro maalintii ragga iyaga la leynayey, maalintii dhaawac iyaga la dhibtirayey. Moobilkaygaas ka buuxan oo wallaahi bilaahi miyaan la dhuumanaya? Miyaan idinka qariyey? Miyaan ii sheeg meeshaan ku sugnaayay madaxaan dhashareer gashta sida ninkaan? Haddaba waa kaa wiilka Isaaq iyo wiilka Majarta iyo wiilka Hartiyeed, farqiga u dhexeeya waa kaas. Wiilkii yaraa ee Faysal Bootaan soo qabtayna waa isaga qayrkiis wey, oo adeerkii uu xiran yahay, iyo kii xalay biyaha ku dhaaminayey, iyo kan maalin walba garaacaya, iyo kan reerkiisa jifidiisa qaaska 300 maxaabiista ka dhigtay. Waa wiil reer Khaatumaa wey. Marka maanta wuxuu ka sheekeynayaa wiilka reer dhabubugle figure u yahay. Markaas wuxuu ka sheekeynayaa dubur rag buu ka sheekeynaya, dubur rag buu ka sheekeynaya. Maqnuud hadduu maamaabale wax kugu maldaa waa meeradiis. Waxa raggu ka sheekeynayaan in taariikha la isdilay iyo in sida loo kala adkaaday. Adduunkana u fiirso, Dhulbaante meel la dhaho Gar Adag oo gabayo badana lagu tiriyo taariikhoo caan baxday, Habar Jeclay ku baxday. Dhulbaantana wuxuu ahaa reerkii u horreeyey oo laba ninoo Habar Jeclaa isku dara bay ahaayeen. Marka reerkaan dhaqan xumo dayn maayaane. Soomaalida Al-Shabaab hadda fiiri, waa aragteen abwaanadoodii, waa aragteen iyagoo Jamaame ku dhuumanaya oo Al-Shabaab ah. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa xog wuxuu keenay. Maxaa maalin Cabdimaalig loo xiraa? Xog wuxuu keenay Abaarso inay ka soo baxaan gabdho lesbian ah, inay ka soo baxaan wiilal maanka ee ragnimadii dooriyey, niman ragnimadii ka tegey, niman naasa samaysanaya, niman dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo qoomoluudnimadaba ay la tahay normaal. Baa Cabdimaalig Muuse Coldoon markuu kiiskaas Uu ka qaaday daaha baa maalin walba waxay keentay inuu sanadii wamaasaada u xirnaado weeye. Marka waa dad dhaqan xumadoodana qarsanaya, dadka xaafadahoodana habaaraya. Ilaahu qoladaasi saas ka dhashaa, Ilaahu kuwaasi saa ka dhashaa. Walaala, dhibka aad la jeceshahay xaafadaha kale gurigaagu ka jiraa, gurigaagu ka jiraayo. Gurigaaga aslixiso oo gurigaaga dhaqanxumada kala dirir oo gurigaaga diinta gaarsii oo gurigaaga akhlaaqxumada ka jooji. Maalin la jamaamaad ku dhuumanaysaa adoo Al-Shabaab ah. Al-Shabaabku inay makhnuudiin yihiin oo la soo saari jiray cajilado oo la soo saari jiray, iisheeg, xogo badan oo Al-Shabaab, iisheeg, in rag ay isfuulaan oo la keenay oo caddeynteeda leh. Maxay isku fuuli waayeen? Burcey ka buuxaan, Hargeysa ka buuxaan. Kuwaasaa shaati diina noo soo gashtay oo Jamaame jooga oo Jilib jooga oo koonfur ku dhuumanaya oo makhnuudiinta ah oo ciyaalka fuulaya oo aan Ilaahay aqoon. Yaa weeye? Yaa weeye? Ii sheeg qofka shaar diimeed wato haddana goobtiis laga soo qaadaya khamri oo aan Shabaab ahayn. Waana iyaga, hoggaankoodu waa Isaaq weeye. Hoggaanka nooca u dhaqmaya oo xataa Shabaab ku jira oo xataa meel walba dhaqanxumada la taagan waa wiilkaa reerkiisa weeye. Waxa maalin walba hawada Soomaaliya laga kari laaya waa iyaga. Soomaaliya meeqa sana isdilays? Waxa keliya cuqdadu halkaa buuxdo waa iyaga. Cuqdadii baa intay ka badatay oo ka badatay oo ka badatay waxay ku noqotay ninay naag wax loo kala garan waayo. Waa ayaandara. Marka wiilka yarkaa marka ma rabin inaad kilibkiisa waxaas ka soo qaato, laakiin 200 oo qofa ii soo diray. Marka anuu ismaama dhibin, caddeyntiisii unbaa u daaray. Intaasna isaga un inuu isgarto. Doqonta waa la isbaraa. Doqontu haddaysan aqoon waa la isbaraa. Waxaa la inaadan isdaawo, isfiiri, waa kana gurigaaga waxaa ka jiraan. Dadka guryahooda u nabadgeli, dadka xaafadoodana u nabadgeli. Waa lagaa afxun yahay, waa lagaa geesisan yahay, waa lagaa karbaash kulul yahay. Weliba kan kuwa ay walaalayihiin baa anagu saaxiibnahayo, yar la dhowgaraad iyo dhama mida dhahay Cabdulla, kuwa ay dhahaan baa anagu asxaabnahay. Maxaas leeyahay? Waxbaa ku tiiqtiiqsan baas leeyahay, laakiin mar dhow waa la ii keenaya isagoo la garaacayo, mar dhow isagoo indhashareer wata oo baasaboorkiisa loo dhacayo, ooyaya halka ma yimi, oo qaaraan raadinaya, qaaraan isagoo raadinaya oo leefleef raadinaya oo tuugsi raadinaya. Maalin tu arkaysa sooma isagoo la jiidayana iga suga. Saasaan weli ugu naxariistay. Waxaan iska dhaaf waxba reer jabay oo tacbaan taagan oo sidii xoolaha xero lagu xariistaay adeeradiisa aad meel isaga xariisatay, waxbaa ku digan baas. Wallaahi moobeelkayga waxaa ka buuxa wiilashii hadda Laascaana joogay, jamaahiirta iyo Maxamed Jabriil iyo Naaleeye iyo raggii maalintii aan isku cutubka ahaynay aan Gooja Cadda u dhacaynay. Maalintaasna ilaa iyo waa la tegi lahaa labada gaatame, garaadadaa naga reebay maalintaas. Ilaa labada gaatame maanta laguma wada hadleen. Habar Jeclaa gaari jaratay, Habar Jeclaa gaari halka ku jaratay, Habar Jeclaa ee SSB la baxday, Habar Jeclaa isha. War qarankii dhammaa inta hantida lagala haray kuway usoo dhiibeen oo kuwan waa Habar Jeclada wey.